Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waarunaa kusoo dhawaada warkana. Qodobada daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa, mucaaradka Somaliland oo eedeymo u jeediyey Muuse Biixi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo laga soo doorto Somaliland oo ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay raalingelin ka bixiso hadalkii kasoo yeeray wasiir Maareey. Waxaa kaloo oo daawo doontaan hadduu eebaweyne qaadiro xildhibaan Balaaki oo difaacay khudbadii sanadlaha ahayd ee uu Muuse Biixi ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Maraykanka oo saldhig milatari ka furanaya Boosaaso iyo madaxweyne Deni oo gaaray Jabuuti. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaca warkeennaba aad ku daawateen, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qorshihii uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayay inuu ku yimaado Somaliland. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa khudbad sanadeedkii uu jeediyey labada gole waxa uu ku sheegay halka uu ka taagan yahay inuu madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa, balse waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshihii uu watay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee keenay inuu Farmaajo door bido imaatinka Somaliland. Hogaamiye Muuse Biixi oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Usoo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku diiday markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isku diidaya? Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qabo, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanaa inaad nabad iyo caqliga ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawad inaan u baahnayn oo bilow. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabire gabaygii Faarax una kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafiyey qabarma hoos yaalay, doqon baa halkii lagu qatani qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusamee qodobadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka maanta hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay in Hargeysa uusan imaan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in uu bedelay go-aankiisa markii uu arkay sida ay shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland uga hadleen booqashada uu Farmaajo ku imaan lahaa magaalada Hargeysa. Waxaani waa wax ay kasoo heshiiyeen. Markuu arkay mawjadihii shacabka Somaliland ayuu bedelay go-aankiisa. Xogo kulanka waan ka haynaa iyo waxa kalifay, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey raaligelintii madaxweyne Farmaajo uu ujeediyey Somaliland.
Balse waxa uu meesha ka saaray in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku yimaado Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaanay hadalkii dhowaan ka soo yaray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya.
Runtii arrintaa uu ku hadlay wasiir Maareeye waa arrin aada looga xumaado, waa arrin u baahan inuu ka bixiyo cudurdaar iyo raaligelin weyn shacabka Soomaaliyeed ka siiyo. Inuu maanta meesha marna uu leeyahay waan ka soo jeedaa oo waan matalaa oo magaceedaan ku joogaa, marna uu leeyahay waa meel fadhi ku-dirir lagu maamulo. Ood og tahay inta sanay soo jirtay, inta mar ee one man one vote ka dhacay, xisbiye ka jiraan, maamul dawliya oo saliima oo ma garanaysaa adduunyado dhan laga ictiraafay uu ka jiro, oo innako imika aan raadinayna halkan inaan aanaan gaadhinba weli. Amnigayga halkan annaka waad og tahay meeshuu marayo. One man one vote lama gaadhin, xisbiyadii lama samaynin, dib heshiisiin lama samaynin, maamuladii dowladda dhex ma heshiisna, dastuurka lama dhamaystirin. Marka meeshan uu leeyahay fadhi kudirir baa lagu maamulaa ayaaba dee malaa dhaanta. Marka garan maayo inuu wuxuu ka hadlayo. Runtii arrintaas waa arrin aad u fool xun, sharaf daraan u keenay dadka uu leeyahay waan matalaa. Annagu waxaanu ka codsanaynaa inuu si publica uu u bixiyo apology iyo si deg dega. Way sii kala fogeynaysaa ummadda. Mas'uuliyadda kuma dhahnayn, runtii kumay dhahnayn waxa uu ku hadlay, laakiin wuxuu u hadlay sidii nin xukuumadda afhayeen u ah wuuna yahay runtii, laakiin nin Soomaaliya o dhan u hadlaya ma ahayn.
Xildhibaan Balaaka oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu difaacay khudbadii sanadlaha ahayd ee Muuse Biixi uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ku magac dheer Balaaki oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa difaacay khudbad sanadeedkii uu saaka Muuse Biixi ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Dhanka kalena waxa uu xildhibaanku soo dhoweeyey furidda la furayo ururada siyaasadda.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Dee horta waxaan idhahdaba garan maayo. Wuxuu madaxweynuhu yidhi idinkaa ka wada maragaha. Madaxweynuhu wixii uu maanta yidhi halkan ka yidhi wax dee ummaddu sacabka ugu tuntay ee ka wada markhaati tahay bay ahayd. Maanta maalin commissionna laga hadlo, mashaariicna laga hadlo, maalin qarannimo ahayd. Wixii uu madaxweynuhu yidhi ee qarannimada dalka difaacayay inaynu ku difaacno, inu ag joogsanno maa maanta inala gudboonaa. Laakiin dee waxaan arkayaa hadallada halkan aan ku maqlayey, wax kale anigu ma arkee, waa ururadaa la furun baa laga qaylinayaa baan leeyahay. Laakiin ummaddu waxay u baahnayd baa loo furay, doonaysay baa loo furay. Ururadii ummaddu doonaysay ay rabtay baa loo furay. Kuwa hore jiraana waxay ka qaylinayaane qaylada badan keenayaan waa intaa. Waxaan leeyahay oon anigu hadalka ku soo koobayaa, saaxiibka intuu yidhi dee dib u raaci maayee, hadalhayntaaba xun maanta in wax kale la yidhaahdo. Kelmaddii madaxweynuhu yidhi, hadalhayntaaba xun in dee wax kale maanta la yidhaahdo. Madaxweynaha maanta inaynu qarannimada ku ag joogsanno, inaynu ku hambalyayno, inaynu ururadu furay u soo dhoweyno, labadaa wax ka weyn oo jira anigu ma qabo. Haddii gobol iyo degmiya laga hadlayay maanta, maalintii gobol iyo degmo maahee. Dee Xuseen isagaaba wasiiru ahaa dowladda hore u sheegaya hadduu gobolkiisa iyo degmadiisa wax ka qabanayo. Isagaaba wasiir ka ahaa dowladdii hore. Marka intaa la qabanayay muxuu qabanayay? Marka intaa la samaynaya wasiir baabuu ahaayo gobolku ka soo jeeday, muxuu qabanayay? Maanta markuu madaxweynuhu sheego wax dalka dan u ah, ummadda dan u ah oo wanaagsan, dee gobolkaygii waxba lagama qaban maanta inaga cuntami mayso, ma soconaysa baan leeyahay. Madaxweynaha aynu ku hambalyayno, qarannimada aynu ku ag joogsanno. Ururadii dalka waa loo furayaa oo madaxweynuhu waa kaa sheegay. Nin walba diyaar garow.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta la hadlay saaka ayaa sheegay in khudbadda madaxweyne Muuse Biixi jeediyey aanu kaga hadal qodobadii muhiimka ee la filayey inuu kaga hadlo.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaani. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka degay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, iyadoona la filayo in halkaasi uu kulamo kula qaato madaxweynaha dalkaasi, xilli Mareykanka kulankaasi uu garwadeen ka ahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Cumar iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee dalka Jabuuti oo ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale soo dhoweynta ayaa qeyb waxaa ka ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, iyo wakiilka Puntland ee Jabuuti Siciid Mahdi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaalkiisa waxaa ku eheliya wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah safarka ugu baxay dalka Jabuuti.
Puntland ma aysan shaacin ujeedka safarka madaxweyne Deni ee Jabuuti, balse ilaa xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in safarkaasi uu la xiriiro martiqaad madaxweyne Deni uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasna safarkiisu uu ku saabsan yahay iskaashiga Puntland iyo dalka Jabuuti. Warar kaloo warbaahintu heshay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Deni safarkiisa ay ka dambeeyeen kadib kulan uu dhowaan la qaatay taliyaha milatariga Mareykanka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay AFRICOM, General Stephen Townsend, kaasi oo magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne Deni. General Townsend ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu kala hadlay in talis cusub AFRICOM ay ka samaysato magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si loo xaqiijiyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Balse arrinkaasi oo horay uga wada hadleen dowladda Soomaaliya iyo taliska AFRICOM ayaysan weli Puntland go-aan rasmiya ka qaadan. Xogta arrintaasi ayaa ku daraysa in saraakiil sare oo Maraykan ah uu madaxweyne Deni kula kulmi doono magaalada Jabuuti si arrinkaasi loo sii dhaqaajiyo. Maraykanka ayaa weli la aaminsan yahay in uu si weyn u raadinayo saldhigyo kale oo uu ka samaysto Badda Cas, halkaasi oo ku yaallo gacanka Cadmeed ee istaraatiijiga ah. Dalka Jabuuti waxaa saldhigyo ciidan ku leh dalal kala duwan oo awood quwad leh caalamka ku leh, kuwaasi oo uu ka mid yahay waddanka Shiinaha iyo Maraykanka, Faransiiska iyo waddamo kale oo qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti saldhigyo ciidamo ku leh. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad kaga socoteen Hornaag. Haddii aad ka cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raac lana soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino had iyo jeer. Nabaddiino.